Iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa Wasiir Maxamed Xasan Sacad Saajin.
Bismi illaah, alxamdulilaah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada ee wada soconnay, madaxda iyo moogtahay baacmushtariga iyo madaxda wada waday baacmushtariga ee iyaguna aan wada soconnay halkan fadhiya, shicib weynaha Somaliland, rag iyo dumarba ee meesha soo buuxiyey, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Salaan ka bacdi, sida la idiin warramay, maantana in badan oo idinka mid ah aan isku aragnay. Aad iyo aad baa horta waddankii u fiican yahay. Waddanka anigu waxaa ka mid ahaa dadka qurba joogga markii hore. Aniga nafaantaydu 5 sanaa joogay. Shantaas sanee joogay miqyaas baan anigu samayn karaa. Waxa isbedelay wax mucjisada. Waagii intaana waddanka iman, DP World waagii markii la soo qaaday, 80% dadku dad kacsan bay ahayn oo ka soo horjeeda. Maantana waxaan u arkaa imashadii DP World inay Somaliland wax weyn ka beddeshay. Waxa weeyaan awoodda dhaqaalaheennu ma weyno. Maantana waxa weeye lacagaha la geliyey ee infrastructure-ka waddankeenna la geliyey ee laakiinse maalintii ka soo hor jeednay aad buu ballaadhan yahay. Dekedeenna waxaa soo joogsan jiray dooniyahoo keliyaati, maraakiib iyo containers liners sidaay shaqo kuma lahayn. Maantana liners baa soo joogsada. Waxaana filayaa phase-kii ugu horreeyey baa dhammaaday. Marka ay boorku wada dhammaado, waxa weeye waa Jabal Cali iyay ka ficnaanaysaa. Sababta uga ficnaanaysana waxa weeyaan waxay ku taallaa gateway bay u tahay ummado idiloo u baahan isticmaalkeeda. Free zone-kii, alxamdulilah, isaga nafaadkiisa waa laynoo dhisayaa. Corridor-kii, jidkii Berbera ilaa Wajaale waa dhow yahay. Dad badan oo kale, dad badan oo marka hore aan hawaysanaynin Somaliland oo dab aan iskaga xidhnayn, meel cidlaan ku xidhnayn, ayaa markay arrintaasi timiday ku soo hamiyey Somaliland inay maal gashadaan. Waxaan u arkaa, moogtahay, arrintaa go'aankaa maalintaa la gaadhay mid la mahadiyey buu noqday. Waxaa kaloo jirta Somaliland iyo Soomaaliya dee waxayna dhex yaalla wad ogtiin. Madaxweynuhu waxaan joogay maalin 2017-kii, isagoo waxba hayna, anigu I don't know siduu fulin lahaa, iyuu reer Awdal ugu ballan qaaday jidkaa Jabuuti ilaa Boorama. Marka halkaas heblaa iga soo dhammaato waa bilaabaya. Jidkaasina lacago badan buu u baahan yahay. Projectigii constructionkii ayaa bilaabaya. Nasiib wanaagga Somaliland, qofka ka soo baxa, moogtaha, Ceerigaabo Jabuuti buu ku hoyan karaa, and that's what we are expected, inay sida loogu talagalo u dhammaato. Waxaa jirta arrin badan oo arrin kale oo haddaan xagga galbeedka nahay alluullo oo ah saami qaybsiga. Geegadii iyo faraskiiba uu joogaa, way tahay, waan joognaaye, ururadii waa la furayaa. Dee waxa weeyaan dii ka qayb gala. Haddii laakiinse adduunyadu waa tartane, markaad ka qayb gashiid, dee haddii la isjiidho ila moogtahay, annaguba xisbigayga waa iska khamaaraynaa iminkee, waa inaad tallaabada dhinac loo wada qaadaa. Tallaabadu waa inay dhinac markaa wada socotaa.
Laakiinse arrintu weligeenna haysan mayse, dee aan dadaalno. Haddii dadaalka ma og tahay, ama waa lagu guulaystaa ama waa lagu waaya. Markaa waana sideeda haddaba la isku aaminaa. Somaliland meeshii lagu dhisay waa Awdal. We are the mother. Waxa weeyaan reer Awdal haddaan nahay, dabadhiliftaa ku naallaa waddanka. Haddii alla cararo la yidhaha, Xamar ha loo cararo la yidhaahdo, waana nooga badani. Waxaan is odhan lahaa, laakiinse waad ogtihiin Jabuuti, yaana been isku sheegin. Waad ogtihiin, ma ogtahay, Etoobiya, yaan been isku sheegin. Sidaan u hadalno kuwaasi uma hadlaan. Sida aanu hadalno aanu hadlayno, sida aanu hadalno aanu hadlayno, waxaynana ridanno. Laakiinse waxa weeyaan Ilaahay wuxuu inagu abuuray, anigu dhinacanaan u batay maante, halkaasuu inagu abuuray. Halkaa uu inagu abuuray inaku ma dooran. Halkeennaan aamino. Haddaan aamini weyno, midna waan idiin sheegayaa, inta ugu hadal badan waan ogahay, waa inta waddankii 50 sano ugu dambaysay, waa intii 40 sano ugu dambaysay, waa ina waxa jira aanan ogeyn, waxa jira inaan ogeyn weeyaan. Inta noo timaadi waxa weeye waa inta og wax, waa inta ma og tahay aaminsan Somaliland. Laakiinse kuwa 50 years ugu dambaysay, dee waxay dee lagaba mid maahine, ya ha iska joogaan dhulka kale. Calaa kulli xaal, waad ogtihiin waddanku waanu ka soo bilaabay, waad ogtihiin dhaqaalaha dhibaatadiisa, waad ogtihiin ictiraafku dhibaatadu inoo geystay, waad ogtihiin shaqaalo la'aan inay shaqa xuma inay jirto, shaqa la'aan inay jirto, waad ogtihiin. Laakiin anigu I have a dream. Dreamkaygu waxa weeyaan in 5 years time, haddii sidan aan ku soconno maanta nafaanteeda, dee Somaliland inaan iibinno oon u iibinno, siyaasaduma iibinayna, waxaan iibinayna xitaa opportunitieskii aan lahayn iyo baacamishtarig iyo wixii ku dhamban isdaba soconnay. Sidaa haddaan ku soconno, gamcahana isqabsanno, waxaan filaya anigu in 5 years time, sacrifice badan baa la soo sameeyey, in maan gaari aan gaari doonno meel fiican. Dadkiinan iyo inta kale ee joogta qurbaha iyo anigoo qurbaha ka mid ahaa, waxaanu nahay dadkii waddanka dhisay. Budgetkeennu waa 300 iyo oo iminka uu gaadhay weliba $300 milyanna, waad ogtihiin. Shirkada ka shaqeyn departmentka iyagoo keliya hataa 500 million ahaa, waa wax yar, laakiinse waan aaminay, intaasaa nagu filaatay. Laakiinse waxaa nagu filaysiiyey, laguma filaateene, remittancekiina. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin waddanka idinkiiyo waxaa ugu qiimo badan dumarka Soomaaliyeed ee waddankii degan ee cadceedda fadhiya ee ubadka sidaa ku koriyey, dadka ugu qiimo badan baa tihiin. Iminkii haatanna waxa weeyaan foreign investment keliya hata uma baahni, idinka nafaantiinaa maal haya. Waxaan idinka rabnaa inaad waddankiina soo maalgashatiin. Anigu waxbaan ogahayoo inta maalgelisay waddanka weli idinkaa u badan, dadkii qurbaha joogay, kuwa warshadaha yaryar ka abuuray waddanka, kuwa baacmushtariga wada, kuwa laysanka had iyo jeer ii soo doontay, waxay ka yimaadeen dibadaha markii hore. Intiina kalena waxaan idin leenahay soo dhowaada. Waxaan idiin fudayna, moog tahay, waxaa jira problems doing businessku wax adag buu ahaa markii hore. Hadda iminka waddanka gudihiisa maahina, dibaddaad ka soo apply garayn kartiin, moogtahay, laysamadii. Marka within short time annagu xaggaygana waan ka dadaalaynaa, idinkuna soo dadaala. Mar baa jirta waxaa na geeya team waxaa la yidhaahdo, moogta, team building, Imaaraadkay ahayd. Team buildingkaan la geeyey.
Waxaa la yidhi, moogta waa tartamaysiin, group baa loo qaybiyey, meel baa laga tallaabayo, webi artificial la sameeyey, qalabkaan ka tallaabayna oo lagu siinayaa. Waxa weeyaan waa tartarnay dee, kolley qaar baa badi, qaarna way dambaynayaan. Aakhirkii meel waxaa la geeyey tiimku auna shaqaynay, qalab goob tiim kastiba haystaa, tiim kastaba qalabkiisii waxba ka suuroobi waayey. Maxaa kolkaa loo baahnaa? Waa dib baa loo fikiray, the big team baa loo baahnaa. Marka hore waxaan u tartamaynay nooca departmentadu u tartamaan. Markii dambe kambaniga tartankiisii guud the big team yay ahayd. Haddii aanan moog tahay aan u dhaqanno, moog tahay tartanka iyana gudaha una ku dhaqanay qayb qaybta ah, wax alle waxaan gaadhaynaa ma jiro. Laakiinse haddaan eegno the big team aan noqonno oon isku duubnaano, waxa weeyaan horumar baan gaadhaynaa. Marka waxaan idinkula talinayaa, aniga maalin baa moogtahay laysoo weeraray. Weerarkaasi wuxuu ahaa iscasil buu ahaa. Nambarada igu soo dhacaya badanku dibadday ahaayeen, nambarada igu soo dhacayay badanku dibadday ahaayeen. War dibadda waxaad yeeshiin, bal dib isku abaabulo oo waxa weeyaan yeesha moog tahay meel center idiin ah oo aada moog tahay waxa saxan aad ku socotiin, waxa khaladkana iska ilaalisiin, inagana saara qayb qaybtan. Tima Cadde waaruu ka gebiyey dugsi mali qabyaaladi waxay dumisa mooyaane, waxunbay dumini. Ee waxaan ku yidhi, haddaan Somaliland nahay, waa family aan noqono, waddankeennana waan dhisanaynaa. Waad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.